Kaas waa soo noqnoqday maalin walna, cid looma katiinadayn oo sharciga looma horgeyn. Dadka iyagaanuu turayn, war deegaanka ilaaliya oo dhulka ilaaliya oo geedka ilaaliya xoolihiinnu ku nool yihiin. Hadday marayso in dab la sudho, annaguna sharcigaannu sudhaynaa, ogaada.
Saaka waxaannu ku sugannahay deegaanka Xeromooli oo maalintii shalay iyo daraadba uu dabku si xawliya uga socday, balse maanta nasiib wanaag xalay ayaa lagu guulaystay in lasoo xidho fididda dabkaasi, iyadoo haatan la ilaalinayo in dabku mar labaad qarxo.
Balse markii u horreysay waxay mas-uuliyiintu shaaca ka qaadeen in dabkan ay ka dambeeyeen dad deegaanka ka soo jeeda, kuwaas oo qaarna hore loo xidhxidhay, kuwo kalena lagu raad joogo, sida ay warbaahinta uga xaqiijiyeen xilli ay ku sugnaayeen deegaanka Xeromooli taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo, badhasaabka gobolka Sanaag iyo weliba saraakiil ka tirsan ciidamada ilaalada xeebaha iyo milatarigu.
Dabkii waa la xakameeyey, meel fiican baa wax marayaan. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Waxaan leeyahay dabkaas iskama iman ee sabab buu ku yimid, amarka Ilaahay buu ku yimid, laakiin cid baa ka shaqaysay oo fududaysay. Ciddaana waa laga daba tegayaa, baadhis baa la gelin doonaa, lama qadi doono dabka iyo dheemashka dadka deegaanka loo geystay iyo dabka intaa leega dhirtii quruxda badnayd iyo dhulkii uduga ee ummaddu ku tabcaysay. Ciddii dabka sudhay deegaankuna waa ka dhibane, qarankuna waa ka dhibane, ummadda gobolka Sanaag ku noolina waa ka dhibane. Waana raadinaynaa, waxaana arki doontaan annagoo sharciga hor keennay. Bulshada deegaanka ku noolna waxaan ka codsanayaa inay fududayso inay hesho ciddii dabkaa qaba deegaanku dabka sudhay in la helo. Waa haddaynu wada shaqaynayno wey. Xaabana lagama guri karo inta baadhistaas guri karo, gurina oodi karo, geed garaaci karo inta baadhistaas socoto. Amarka annaga iyo wasaaradda deegaankaa wada wadaagayna iyo buluuska. Dabkaas waa soo noqnoqday maalin walna, cid looma katiinadayn oo sharciga looma horgeyn. Dadka iyagaanuu turayn, war deegaanka ilaaliya oo dhulka ilaaliya oo geedka ilaaliya xoolihiinnu ku nool yihiin. Hadday marayso in dab la sudho, annaguna sharcigaannu sudhaynaa, ogaada.
Koleyba qorshaa la sameeyey, cid baa ku hadhi doonta meesha ilaa iyo inta la hubsanayo in arrintaasi ay dhammaatay. Waxaan kaloo sii sheegaynaa fartu inay ku godan tahay deegaanka. Waxaan oo dhibaataa oo meesha yaalla deegaanka keenay dad ka mid ah, waana markii saddexaad, waa markii afraad. Suuro geli mayso maalin walba in lasoo gurmado oo kharash baxo oo dhibaata dhacdo oo dadku lafihiisa u biimayo, ma suuro gelayso. Arrintaa baadhis baa ku jirta, tallaabo adag baa laga qaadayaa. Dhulka laleeyahay waa la oodaynaa, guddida nabadgelyada gobolka ayaa go'aan ka soo saaraysa.
Kusoo koobaynaa insha Allah bismillahi alkariim inaanu heegan ugu jiri doonno oo aanu ilaalin doonno dabka maamulka gobolku dhammaantiin uu sii afjaray, haddaanu nahay ka wasaarad deegaan ahaan iyo ka degmada Xeramooli. Kolley waxaa la yidhi xabaaliyo ninkeed loo kala teg. Marka waxaan leenahay oo aan leeyahay wasaaradda deegaanka shaqaalaheeda iyo dhammaan deegaanka waxaan kaga tegayaa maanta aan odhanayaa war laynooga teg halkaasi maanta. Waana ku mahadsan yihiin intii nala sii shaqaysay, wayna inagu kor joogtaynayaan inaan halkaa ceeb inagaga soo noqon iyo tacabka halkaa la geliyena inaanu khasaaroobin.
Dabkii waa la xakameeyey, in yar meel meel yar baa wax ka sii jiraan, intaana gacantaa lagu hayaa, dad baa loo qorsheeyey. Waxaanu leeyahay amarka la bixiyey ee ka degaan ahaan laga bixiyo, taliyaha qaybtu bixiyey, waa sidii loo bixiyey. Ciddii ka dareen celisana gacan midaysan baa laga qaadayaa. Dabkuna inu iswadin oo mushkuladda ay degaanku ku sugan tahay. Waa markii saddexaad ay gubatay halka aynu joognaa.
Inta kale ee aynu ka qabanay waajibkeennana waa waajibkeennu u abuuray, waayo ciidamadu mar walba oo masiiba dhacdo roolkooda ayay ka qaataan, waana waxaanu u abuurannahay, waa waxaanu u jirno, waa waxaanu ciidan u nahay.
Horta wuxuu gaadhay masaafada gubatay qiyaastii waa 10 kilomitir. Sidaad sheegto aad u ogeedeen dabku siduu u baxayey, shalay galabtii baanu kaantaroolay, laguna guulaystay in dabka la kaantaroolo.
365 nooc oo dhira, dee qayb walba waxbaa kaga taalay. Sida oo kale halka kolley ilaa iyo hadda ma hayno xoolo iyo wax ku gubtay, laakiin waxaa ku gubtay ugaadh fara badan.
Maantase waxaynu taagannahay innagoo ka mahadnaqayna hawshii la qabtay. Si guud waxaan ugu mahadnaqaynaa bulshada gobolka Sanaag. Waxaynu u kala tegaynaa deegaankii iyo intii loo asteeyey inay ilaaliso.
Dardaarankaan siinaynaa waxaa weeye habeen iyo maalin inaanay ka seexan, 7da cashee soo socotana aynu heegankaa ku jirno haddii Ilaahay idmo. Annaguna korjoogaannu idinku nahaanaynaayo, waannu idiin iman doonnaa mar walba haddii Ilaahay idmo. Maalinlaan idinkala soo war heli doonnaa, waynu xidhiidh baynu ka soo wada samayn doonnaa. Arrintaa taliya qaybeedka boolisku sheegay ee awaamiirtaa waa siduu u sheegay weeye. Arrintaa isaga iyo wasaaradda deegaanka annaguna waa ku kor joogaynaa, waa kula xisaabtamaynaa. Intaa ay idiin sheegeen baanu iyagana kula xisaabtamaynaa. Waxa inoo cad dabkani inaanu iskii u kicin. Dabkani iskii uma kicin, cid baa kicisay. Ciddaa kicisayna booliiska waxna waa u xidhxidhan yihiin, waxna waa lagu daba jiraa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu warbixinaha soo socda inaan ku.